Tiifiyada caalamkuba tayadaa u makhraati kacay, tusmada muuqaalka wacan, tallaagad casriya oo tabta qaabka loo dhigay, quba tidhi wixii hore, ruumi wasakh dul taaliyo tin caws iyo saxar midnaba, huufartii tirtiraysa ayaa taallo oo wacan, khasaalad tolmoon oo dharka tuujinaysiyo moobilada tirsiga galay, tayadooda loo bogay, noocii aad tabaysaba waad ugu tegaysaa. Inta aan kuu tilmaamiyo aaladaha tirsiga galay, halkaad ugu tegaysaa waa xarunta LG Somaliland ee Hargeysa. Waxa kale oo aad ka helaysaa xarunta LG ee Hargeysa alaabta aad u baahato oo damaanad leh, kuwaasi oo aad ku bixin karto muddo hal sano ah. Xarunta LG ee Somaliland waxay ka wakiil tahay shirkadda caalamiga ee LG. Waxa kale oo intaasi ku raaca adeegyada dayactirka iyo dib u hagaajinta agabyada shirkadda LG ay soo saarto. Waxa kale oo ay shirkadda LG ee Somaliland ay kugu bishaareynaysaa haddii aad iibsato alaabo ka mid ah alaabta ay soo saarto shirkadda LG inay ku raacinayso hadiyad qaali ah. Dhammaan xarunta LG ee Somaliland waxay ka kooban tahay jumlad iyo tafaariiq. Haddii aan ku tilmaamo xarunta shirkadda LG Somaliland, waxay ku taallaa fooqa Durdur ee u dhow dhismaha fooqa dheer ee Dera Mall. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada namber ee qoraalkooda ku muuqanayo.